Waxaa dhacday subaxii waxaa noo yimi saxaafadii baa noo timi, qoladan saxaafaddaa noo timi.
Haye. Journalist qolanka wararka qaada.
Dabeeto waxay arkeen gurigiioo haa, gurigiioo dee aan xabadba oolo, dee alaabtii shay ka ol oo dee markaasaa la gurigan reer baa ka baxay daadkii xalay qaada.
Ha.
Deedna waxay idhahdeen gabadhii iyo ciyaalkii bal ha naloo geeyo, waa naloo keenay. Deedna waxay idhahdeen waxaan rabnaa inaad hadasho oo tiraahdo Soomaalida dee aad tiraahdo agoon baan haystaa, daadkaasaana qaaday, dee aad u calaacasho halkaad uga calaacasho, dee wixii ay kusoo tari karaan kusoo taraan.
Haye.
Dabeetana waan diiday, waxaan idhi, Ilaahay hadduu ubadkayga iga saaray ma fadhiisanayo.
Haye.
Waxaa dhacday habeenkii maalintii markaan diiday waan iska tagnay, gurigaygaa lay geeyey. Halkii baan markaa ayaama joognay ayaa waxaa dhacday sodogay xanuunsaday.
Haye.
Sodogayoo markaa adigu dee carruurta wax siin jiray ayaa xanuunsaday.
Haye. Haye.
Sodogay markuu xanuunsaday ayaan odayga soo eegay, ayaamuu yara xanuunsanayey, odaygii wuu dhintay, u geeriyooday.
Allah yarxamah. Tiisi bay noqotay.
Haa, tiisii bay noqotay.
Haye.
Adigu markaa carruurtii mar labaad bay agoon noqdeen oo qofkii dee wax yar saacidi jirayna meeshii ka baxay.
Haye. Haye.
Adigu halkii baan aniguna dee fikirkaygii hurdalaantaydii waxaan ku idhi isla sheekaysi siduun baan iska ahay, isma bedelin ba intaasoo sano siduun baan ahay.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday waan xanuunsaday, xanuunkii baa igu soo batay, xanuunkii baa igu soo batay, adigu heer ilaa aan ka gaadho aan dhul dhacay.
Haye.
Markaan dhul dhacay waa lay dhakhtar baa lay geeyey, dhakhtar kastoo lay geeya xanuun laygama helo, wax xanuuna laygama helo, dhakhtar kastoo i baadha xanuun iga waaya.
Haye.
Jidhkaygu wuu dhammaaday dhammaaday dhammaado, miskaha xitaa misku way dalooshameen.
Sad u jiiftay. Haye.
Haa, misku way dalooshameen. Carruurtii waxbarasho la'aantii iskuulkii waan ka saaray, malcaamadii waan ka saaray, madrasad ma dhigtaan, gurigay iska joogaan. Anigii xaaladayda way kasii dartay, waan sii xanuunsanayaa, ma hadli karo, ma socon karo, dhakhtar kastoo la geynayana waa kan xanuun iga waayaya.
Haye.
Adigu aakhirkii dhakhtar baa lay dhigay. Markii dhakhtarkii lay dhigay faleemooyin baa cunto ii ahaa,
Mhm.
faleemooyin baa laygu xidhi jiray, halkaasaan iska aalay, carruurtaydu war uma hayo. Aniga dee maba istaagi kar, saa uma istaagi karaba, sariirta hareerahaasaa lay qabanaya, xitaa kaadidayd baa markhaati noqotay, wax kale iska daayo layga qaadaya.
Haye. Lagaa caawinaya inaad kaado. Haye.
Dadku markaa aniga waxay dee ii qorsheeyeen, anigu dee geeriyun baa lii qorsheeyey.
Inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Laysma laha dee cidna way tani way noolaanaysaa, cidisma laha. Anigu intaa dadku leeyihiin xaaladeedu way liidataa, way culus tahay, waxaa anigu waxaan ka fikirayaa mar walba carruurtaydii aabbaha beeshay shalay iyagoo yaryar, maantana dee aniga aan geeridda qarka u saaranahay. Dhakhtarkii waxaan aalay 8 bilood
Haye. Haye.
oo dhakhtarkii laygu hayay, oo maalin walba maalinta ka dambeysa xaaladeedu kasii darayso, lay gunaanadayo, lay sukay jebinayo, dee jihada lay jeedinayo.
Haye.
Carruurtiina way iska dayacantay, waa carruur aan aabbana haysan, hooyadood xanuunsanayso, aniga hooyadayna dhakhtarkii bay igu haysaa. Dee dad way hayaan laakiin waxbarasho ma jirto, caawimaad kale ma jirto, dee carruurtiina halkii bay ku baabeenay, dee iska joogeen, ku dayacmeen.
Haye.
Aduu 8 bilood markaan dhakhtarkii aalay ayaan xoogaa soo yara kacay, sida ciyaalku markay maaragtay socodka baranayaan oo kale ayaan sariiraha saa laygu aan ugu warwareegi jiraa, marba sariir qabqabsan jiray sariirta dhakhtarka taala.
Haye.
Adugu markaas dhakhtarkii ka soo baxay ayaan iska yara ladnaaday, carruurtaydii waan kaxaystay, haddana guri kalaan guri baan kiraystay, noloshii baan sidhi hore u sii wado carruurtaada, dee korsoo dee sidaad u haysatay wuxuu kugu baranayaan ha kuugu bartaan.
Haye.
Carruurtii waxbarashadii baan ku celiyey. Waxaan doonay inaan yara shaqshaqaysto oon wax yara iibiibiyo.
Haye.
Alaabtaan haftay waxbaan iibiibin jiray. Carruurtaydii baan iska soo kaxaystay, waxbarashadii baan dib ugu celiyey. Markan ayaamo dee wixii wadwaday ayay noloshii socon weyday. Wixiina dee dib uunaan u cunnay. Dabeetana waxaa dhacday marka wixiinaan dib u cunay, carruurtii waxbarashadii waayeen, iskuuladii laga soo eriyey, madrasadii laga soo eriyey, ayay noloshii igu cakiranta.
Haye.
Oohin unbaa lanka la fadhiistaa iyo calaacal. Dabeetana ciyaalkayga yarar aabahood baa aabbihii baa wuxuu siiyey jago yar buu siiyey. Markuu noolaa labada marxuumba noolaa bay jago yar siiyeen.
Haye. Haye.
Jagadaysa siiyeen baa waxa dhacday, jagadii baan reerkii baan u tego, waxaan ku waxaan doonayaa carruurtii waxaan siiye ma hayo, waxbarasho uma hayo, waxaan rabaa in jagaday lahaayeen aan u iibiyo.
Loo kaasheeyo.
Ama aan ugu shaqeeyo. Haa.
Markaa Raxma, halka aad degantihiinna yaale waa kiro?
Kiraan ku jiraa.
Okay, ku soco. Haye.
Kiradiina waa laygu leeyay, iyadana intaasoo bilood baa laygu leeyay, laydhka waa layga jartay, biyaha waa layga jaray.
Haye.
Reerkii markaan u tegey ayay waxay igu yidhaahdeen kuma siinayno.
Haye.
Maxaa dhacay baan idhi, laysin waayey, carruurtu maanay lahayn. Waxa la yidhi way leeyihiin, laakiin adiga kuma siinayna, carruurteedu ha qaangaadho. Markay carruurteedu qaangaadh noqotay ayaan ku siinaynaa. Deedna waxaan ku yidhi qaangaadh markay noqdaan maxay u taraysaa, iminkay u baahan yihiin. Deedna waxaa la yidhi kuma siinayno ee waad iska tegi kartaa.
Haye. Haye.
Deedna waan iskaga imi, way ii markay ii diideen baan iskaga imi. Carruurtii oo aanan waxba u hayn baan dib ugu soo noqday.
Haye.
Oo bilaa waxbarasho ah, oo bilaa waxbaba dee aan haysanba.
Ku soco Najma. Ku anja, sorry, ku soco Raxma. Raxma adaale, Raxma Ruuxi.
Haa walaal.
Ee ku soco sheekada, isku xidh wixii u baahan inaan kaa joojinaa, kaa joojinaya.
Walaal haa, may walaale, waxbaas iga dursan qadho markaasaan muud yara galay.
Ha, okay, haye.
Deetana Maxamedow, adigu carruurtii baan ku noqday gurigii, dee waxa ma yaalaan, gurigu waa kiro, iskuul ma dhigtaan, madrasad ma dhigtaan. Waxaan qof nin kasta oo aan u tago, ama madax ha ahaado ama mid iskuul haya ha ahaado, aan idhaahdo waxaan doonayaa inaad isaacido ood carruurtaa xitaa waxa kalaba ha sii joogaan inaad waxbarashadooda niga saacido. Nin walba wuxuu ku odhanayaa waayahee, aniga horta ma yeelaysaa, anigu waan kula koriya carruurta.
Inaan ku guur Inaan ku guursado.
Midka odhanaya aan ku guursadana waad arkaysaa, midka odhanaya aan dee balaayo kale kula imanayana waad arkaysaa.
Ilaa agoontaad haysato. Dee oh, subxaan Allah. Haye.
Haddaad ma naagtaada sidan quruxda maba baahnide, ama haddaad nin doonayso dee aad carruurta kula koriya, ama dee aan saaxiibba noqono ama aan dee caadi ku guursado.
Haye.
Dabeetana markay saa idhaahdaan baan dee iskaga tagaa. Adigu markii dambena gurigii baana laga saara.
Haye.
Gurigii iskaga baxa baana lagu yidhi. Gabadh naga soo horjeedo oo xanuunsanaysa oo gurigeedu laba ciyaal haysata oo laba qol ku jirto oo aabaheedu dhisay baa qol igu tiri qolkan soo gal. Oo qolkii siisay.
Haye.
Carruurtaydii marna mar walba waxay iga go'aan inaan wada haysto oo aanay meel iga kala tegin.
Waan gartay. Raxma, sheekada wada karaada wallahi. Waa sheeko dhaawac badan weeyaan. Haa, heeray ka sheekeysay, heeray ka sheekeyn weyda gaadhay. Inay ka sheekeyn kari weydo. Part two ba tiri walaal, hudaalay tiri waa part two. Part one hore uga soo sheekeysay dadkii la socday. Waa qiso murugo badan weeyaan, qiso murugo badan weeyaan.
Xitaa marmarka qaar waxay markay dhibtu iga fara badato fara badato, Maxamed, waxaas idhaahdaa talo carruurta intaad reerkooda iska siiso, reerkaa dee aan arag een waxba ku falin aan soo sheegan intaad u geyso, talo intaad meelaha Ilaahay iska aadaad iskaga tahriibto, markaad wax hesho eed dee isku filaato ma kaxaysataa? Iyo talow haddana waxaan ka fikiraa dhibtay la kulmayaan hadday aabbana waayaan hooyana waayaan.
Ha ka tahriib walaal, ha ka tahriibin. Ilaah baa nolol khayr qabta kusin, ha ka tahriibin walaal. Hooyo la'aan iyo aabba la'aan baa ku dhacaysa walaal. Adaa maanta hooyo iyo aababa waa. Midaa who is guarantee adigu haddaad maanta adigu raxma ahaan haddaad maanta baxdo yaa guarantee inaad baxayso ood meel khatara tegayso?
Wallaahi
Yaa huba? Waxaasoo cidhiidhi, waxaasoo culays, waxaasoo adduunyaa ka sokeeya.
cidna Been maaha wallaahi. Wallaahi Maxamedow, marmarka qaar marka maaragtay maalmaha iidahoo kale ee ummaddu faraxsan tahay ee ummaddu dee isu hambalyeynayaan, annagu waxay noo tahay anigii ciyaalkayga maalmahaasoo kale oohin bay noo tahay. Murugo wallaahi murugada adduunka maalmahaasoo kale noo bilaabantay. Waayo markay arkaan carruurtaydu subaxii aadan doonaan oo dharkii u haya waxba ka maqnayn ayaa waxa dhacda subaxii oo kale markay carruuruhu dee aabbayaashood wataan ee mid walba dee nin walba carruurtiisii la ciidayo, waxa dhacda markay dhahaan kaale hooya na kaxee, aan ku idhahday haddaa idin kaxeeyo waaye qadada ayaa idiisii karinaya, ayay oohin halkan la fadhiistaan oo wax yaryar ma garanayaan dee qadarta Ilaahay. Waxay dhahdaan muxuu Ilaahay aabahay annaga nooga qaaday, dadkan ba waa kuwan aabahood carruuroodu u nool yihiin ay kaxaysanayaan. Adeer dee kaxeeyo oo booskii aabbo galo farxad geliyana markay waayaan. Marka waxyaabahaas marka walaa xasuustaan wallaahi si kala noqonaya.
Ilaahuna asturada u naxariistiya astura.
Marka sheekada ayada halkaasaan iskaga xilaynaa. Ii soo duceeya un insha Allah in ubad caafimaad qabaan haystaa inuu Ilaahay ila koriyo ila ilaaliyo. Wixii ka dambeeyna caawa sheekooyin kalan ka sheekaysanaynaa. Sheekadaas markaasaan iskaga xidhaya walaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Haddii aanu jirin moral aad kaga sheekaysaa, maxaad cid la wadaagiba? Haddii aanu moralba jirin, qofka aanu moral haynba culays soo wajahay aawadeed, maxaaba dee qof laga sheekeyn? Waxaa la wada sheekaystaa qisad qof soo martay, qisad ilaa haddaba cagaha kula jirta. Raxmaay, iska nafs walaal, iska nafs, iska naso walaal, iska naso.
Haa. Wallaahi walaalo, aabbalaan iyo qofkii soo maray ee ku soo koray ee waxaan ku idhi way kala duwan tahay agoonta, way kala duwan yihiin. Markuu agoontu aabahood adduun uga dhinto oo dee qof weyn oo kale yahay iyo markuu dee inan yaroo xooggiisa ku shaqaysanayay carruur uu ka tago isku mid maaha. Agoonta laftigeedaa kala duwan.
Waan gartay.
Markaa kuwan waxay ahaayeen dee agoon aan aabahood xooggiisu uu ku shaqayn jiray.
Ina yar Ina yaroo qaadaa madharga waxyo.
Inan yar yahay.
Ha.
Haa.
Alxamdulilah, de haddana wuxuu u helo u keeni jiray oo dee ka qurux badnaayeen kuwa aabayaashood lacag leeyihiin marka.
Ilaahay khayr ka dhigo, Ilaahay khayr ka dhigo. Hal mar shishta inoo garaa walaal, inoo sheegaraya.